Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shirka arrimaha Soomaaliya ee Brussels ka furmay. Wariyaheena Maxamed Jaamac Cumul ayaa noo sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo hareerihiisa ay fadhiyaan madaxda sarsare ee wasaaraddaasi, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xarunta wasaaraddaasi, waxa uuna ka warbixiyey shirka Brussels ee arrimaha Soomaalida.
Marka haddii ay weydiiseen su-aasha, Somaliland dowladdeedu miyay ka qayb gashay shirkaas, miyay cid u diratay? Jawaabta waxa weeye waa maya. Haddii ay su-aal kaliya weydiin lahayd in odhanaysaa, sidee buu inoo saameynayaa markaa shirkaasi? Ma laga yaaba inuu ina saameeyo? Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qeyb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qeyb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qeyb gelin. Manaha shirkii ugu horreeyey noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017-kii London. Kaana kamaynaan qeyb gelin, kuwii horena kamaynaan qeyb gelin. Waxna may yeelin, waxna umay dhibin saynu u wada shaqeyno innaka iyo caalamka ama deeqda layna siiyo. Soomaaliya deeq ma bixiso iyadu, wax soo mara iyada oo aynu fasax uga qaadanaynaana ma jirto. Innaka deeqaha waxayna siiyaa dowladaha waaweyn ee horumara bayna siiyaa, siday noo sii jireen insha Allah ayay noogu sii wadi doonaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu ka hadlay maamulka hawada sare ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay weli Somaliland iyo Soomaaliya arrintaasi ay isku maandhaafsan yihiin oo aan xal waara loo helin.
Halkuu ku dambeeyey arrinkii hawada, maamulka hawada Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada gallay shirar baynu ka wada gallay ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan, laga soo bilaabo 2012-kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaanu qaybsanno manfaca iyo maamulka, laakiin bishii December waxaa dhacday in dowladda Soomaaliyadu iskeed si ka baxsan wixii aynu ku heshiinay ula xidhiidhay hay-adda ICAO, kaasoo markii dambe ku dambeeyey in maamulka weli maamulka ICAO baa gacanta ku haysa, laakiin meeshii laga maamulayay in loo wareejiyo Xamar. Arrinkaa waanu ka dacwoonay, waanu ka ashkatoonay. Dabeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May, Nairobi lagu qabtay, uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, xaggiinan uu ka qayb galay maareeyaha hay-adda hawada. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiisyadeenii hore. Sidii loo fuliyo waa la kala saxeexday, saxiix kaluunbaa hadhay, mar kale in laisku soo noqdo ayuunbaa dhinayd. Markaasaynu sugaynaa in la dhammaystiro heshiiskaas oo sidaynu ku heshiinay manfac iyo maamulba aynu qaybsanno. Haddii taa la waayo, marka waxay noqonaysaa Somaliland wixii ay ka maarmi weydo iyadu inay samayso, oo ah inaan hawadeenna markaas si aynu u maamulan lahayn si gaara inagu markaa aynu u qabsano.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC TV, Hargeysa.